Wixii aan ku xakuma addoonka raalli aanan ku ahayn, nicmadaydana aan iigu shukriyaynin, balaayada aanu keenana ku sabraynin, samadii arlada anigaa samaystay, ha iiga tago, meel kale ha qabto, rabbi kalena ha samaystay baa Ilaahay yidhi. Adduunyadan halkanaa jannadiiyo naartiiba laga diyaarsanaya, halkana laga diyaarsanaya. Afar cadow baa Qur-aanka Ilaahay noo sheegee, afartaa cadow nin walbaba la dagaalam. Naftaadu waa cadow weeyaan, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan, falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Hawadu waa cadowgeenna weeyaan, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ha adeecin naftaada, shaydaankana ha adeecin, adduunyada ha adeecin. Daacadda Ilaahay inayna ku seejin. Adduunyada Ilaahay kuu jecel yahayna uu siiyaa, ku jeclayna uu siiyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ku seexday xasiir, salli buu ku seexday. Dhagaxdii baa markaa feedhaha ka qabatay. Cumar baa dul yimid oo lilmeeyey. Uu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cumar, buu ka yidhi, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaa iiga oohinayay buuhi adigoo rasuulka Ilaahaya ayaa dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, maad iga shikisan tahay aniga? May, kallaa, kaama shikisaniye. Waxaa ii cuntamila adigoo rasuulka Ilaahay oo makhluuqa ugu khayr badanna inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, Kisra iyo Qaysarna sirridahaba ay ku seexdaan. Jawaabta dhegayso walaalkayga muslimkow. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, amaa tardaa an takuuna lana alaakhira walahum addunya? Yaa Cumarow, maad raalli ku ahayn inay raaxada adduunyada iyo ku 60-ka sano ay qaataan, inaguna raaxada aakhira aan iska qaadano? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada, camal wanaagsan, shantaa waqtiyood jamaca ku tukata ayaa ka mid a camalka wanaagsan. Min dakarin aw unthaa, labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo baa Ilahay yidhi, labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo, wa huwa mu'min, xaalo uu qofkaasi mu'min yahu, iimaan leeyahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waan ku noolayne oon ku noolayne nolol lagu noolaadata ugu wanaagsan. Mufasiriintu waxay yidhahdeen nolosha wanaagsan waa saddex weeyaan: qalbigoo kuu dega, arsaaqadoo kugu fillaata, iyo dadka oo ku jeclaada. Saddexdaa wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday inuu ku bixin iimaan iyo camal saalix haddii dadka laga helo.